Kadib maanta oo Axada ayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Albani waxa uu ku dhawaaqay in guud ahaanba laga tukado dalka salaad roobdoona, waxaana sidaasi si la mida laga tukaday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Waxaana halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium salaadaasi ku oogay qaar ka mid ah bulshada magaalada Ceerigaabo iyo weliba maamulka gobolka iyo kan degmada. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka soo jeediyey iscafis iyo weliba in Ilaahay la baryo qaar ka mid ah shuyuukhda magaalada Ceerigaabo.
Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Masiiba idinkuma dhacdo ilaa hadday idinku dhacdana waxa weeye waa waxaa gacmihiinna ku kalabsateen. Allah waxa uu leeyahay: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma bedelo oo ma qayiro wax qoom ku sugan yihiin oo nicmo ah, xataa yuqayiruu maa bianfusihim, ilaa naftooda ay wax ka beddelaan ayuu Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Waxaynu isfaraynaa oo isu dardaarmaynaa inaynu Ilaahay dembidhaaf weydiisanno. Dembidhaafka oo lala yimaadaa waxa ay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaadkiisa iyo raxmaddiisa iyo roobkiisa lagu helo. Allah waa kale: faqultu istakfiruu rabbakum. Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii ayuu ku leeyahay, waxaan ku idhi: istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembidhaaf weydiista. Haddaad dembidhaaf weydiisataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa helaysaan? Yursil isamaa, roobkii ayuu Allah diraya, calaykum, guudkiinna, midraara, isaga oo fara badan oo israacraacaya. Taasna waxaa laga qaadanayaa in istikfaarta oo la farabadiyaa ay ka mid tahay waxyaabaha dembidhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga helo.
Wuxuu yidhi: war xoolahan belgeelan wax iga sii, hal qudha geelan iga sii, boqolaalka Ilaahay ku siiyey, miskiin baan ahe. May buu yidhi. Waa u sheegay, weliba waa xusuusiyey dhibtuu soo maray. War waxaa mooddaa inaan ku garanaayo oo nin beri noocaas oo kale xanuun noocaasi ku dhacay inaad tahay. Maaniga buu yidhi, maani oo weliba faqiir ahaan jiraan, xoole haysan oo Ilaahay xoole siiyey. Maani war geelanka awoowa ka awoowaan ka dhaxlay, iska daa buu yidhi, ha ku soo wareergin, geelanka awoowa ka awoowaan ka dhaxlay, ha geelan ana iskale. Waa ninkii miskiinka ahaa ee waxaweye dhibaatadu haysatay ee shalay faqiirka baahan ahaa oo xanuun ahaan iyo maal ahaanba u liitay ayaa maanta markuu Ilaahay khani ka dhigay ayaa haddana wuxuu taagan yahay nicmooyinka Ilaahay siiyey inuu wax ka bixiyo. Xusuustana bal siduu ahaa waa garan lay. Wuxuu leeyahay xoolahan awowka waan ka dhaxlay.
Saax baa dadku naga yahay. Ilaahu intii shuruuddu in la istikfaarsado, in la toobad keeno, in laysa saamaxo, intiiba la nimi. Ilaahu ducada ha noo aqbal, Ilaahu ha nooga dibdhigin, Ilaahu degdeg noo sii. Ilaah saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cudurrada wareegaya oo aan la garanayn waxay yihiin oo adduunyada wareeriyey, Ilaahu kuwaana ha nagu soo idmin.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Shalay bay ahayd markaynuu qaxaynay bari, maantana innagii baa laynoo soo qaxay. Ilaahay intaynu ka cabsanno aan dadkaa si raxmadeed oo wanaagsan u soo dhowayno, Ilaahay abaarta waa inaga jebinaya.
Toole ceshiimooyin meelaha qaar laga hor taagan yahay, waxaannu leenahay ka daaya oo dadkaas soo dhoweeya. Raxmad baa waxa wada waa abaar, Ilaahay baa roobka inoo shubaya. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu qolo walba halkooda ku doojiyo.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.